Halkan waxaa fadhiya guddigii isimadu u xilsaareen xaqiiqa raadinta dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso 21-kii bishii 12aad ilaa 23-kii bishii 12aad ee Disembar. Guddigaasi waxaa soo magacaabay isimada oo ka kooban 8 isim, waxay ka kooban yihiin 13 xubnood. Waxaa loo xilsaaray inay kasoo xogta ka soo bixiyaan dhibkii ka dhacay, dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo qaatay muddo 3 beri ah. Guddigu waxay bilaabeen inay ka howlgalaan oo ay raadiyaan nin dhibkii meesha ka dhacay, hadduu yahay dhimasho, hadduu yahay dhaawac iyo hadduu yahay burbur hantiyeed. Guddigu markii ay soo ururiyeen xogtii, waxay ku soo celiyeen isimadii, isimada ayayna usoo gudbiyeen. Kabacdii waxaan la wadaagnay oo markii ugu dambeeyey aan u gudbinay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kabacdina wuxuu ku wareejiyey oo xilsaaray gobolka iyo degmada. Kabacdi markii wuxuuna la yiri waa inay guddigu idinla shaqeeyaan, cid kalena ku dadhaan. Gobolkan isugu nimi, hawshii muddan ku dhex jiro wadnay. Waxaa la yidhi waa in lagu soo daraa qiimeyntii. Waxay nagu qaadatay waqti in qiimeyntii la wado oo arrintii laga baaraandego. Guddigu waxay soo saareen qiimeyntii, waxayna usoo gudbiyeen guddoomiyaha gobolka iyadoo qoraal ah oo saxiixan. Xalay ooy bishu ahayd 19, weli waxaan malaya gelinka dambe inay warqadda lagu arkay Facebooka iyadoo wareegaysa. Warqad ka bedelan warqaddii aanu qorray oo saxiix ayagii saaran yahay ayaa lasoo dhigay. Markaan cid weydiinayna waa ogaan weyna cidda warqadda dhigtay oo ay ka soo baxday. Marka waxaan u caddaynaynaa dadka ay hawshan khusayso oo ama dhibku gaaray ama maamulka ah ama dadka kale oo waxgaradka ah inay tahay warqaddaasi warqad been abuura oo guddiga lagu beer abuuranayo, sumcaddooda lagu dilaayo, ee ayan ahayn warqaddii aan anagu u gudbinay. Marka arrinta ayaan haddeer shirka u qabanay inaan caddayno ayna ka bedelan tahay qiimayntii iyo wixii aanu qor.